Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran janalkeena. Insha Allah maanta waxaa idiin wadaa qisooyin iyo mucjisooyin cajiib ah, balse marka hore aan ku salina xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, muuqaalkana like inoo saar. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta ama aan idinla qaybsan doonaa qisooyin iyo mucjisooyin cajiib ah, kuwaasoo lagu arkay kadib markii la akhriyay istikfaarta. Waanada iyo waxsheega mar walbo waxa ay anfacaan dadka mu'miniinta ah. Laga yaabo maanta in aad tahay qof mu'min ah oo Alle subxaanahu watacaala qalbiga aad aada uga jeceshahay, laakiin ay ku saaran yihiin culaysyo aada u fara badan. Saas liajligeed waxaad u baahan tahay qof kuwaaniyo oo wax kuu sheego, kuna xasuusiyo fadliga iyo faa-iidada ay leedahay Alle subxaanahu watacaala xuskiisa. Mar walbana muhiim ayay u tahay dadka mu'miniinta ah in ay helaan qof waaniya oo wax u sheego. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo cajiib ah, kuwaas oo laga arkay istikfaarta ama astaqfirullah wa atuubu ilayh. Istikfaarta haddii la dhaho faa-iidadooda waa laga hadlayaa, ma aha wax la koobi karo, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa laba dhacdo oo xaqiiqo ah oo laga arkay. Qisada koowaad ama dhacdada koowaad ee laga arkay istikfaarta waxaa waaye, waxaa jirtay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar reer leh oo xaas ah. Waxa ay la nooleed ninkeeda. Ku dhowaad waxa ay isqabaan muddo 5 sano ah. Labadii sano ee ugu horeysay guurkooda caadi ayay iska ahaayeen oo yacni wax dhibaato ah kuma haynin, maadaama ay reerkan shantan sano wax u wadax dhalin. Labadii sano ugu horeysay ee guurkooda waxay islahaayeen waxaad tihiin aroos cusub, waxaad haysatiin weli jaanis, yacni wax dhibaato ay wax kurba ah maysa isa saarin, xitaa dhakhaatiir iyo meelo maysan booqanin. Laakiin 2 sano markii la dhaafay oo wax uur aan ay lahayn ayaa arrintii waxay u dareemeen in ay tahay culays. Dhakhaatiir ayay tageen, waa ay isbaareen, ninkana waa la baaray, sidoo kale xaaskiisana waa la baaray. Baaritaanadii ay dhakhaatiirta sameeyeen waxaa soo baxday in dhibaatada ay ka jirto dhinaca gabadha ama dhinaca xaaska, ayna adag tahay in ay uur qaado. Iska badaa in ay uur qaadee, xitaa aan ilmo bannaanka looga abuuri karin. Arrintan waxa ay ku noqotay arrin culus, yacni arrin dayro ahna way ku noqotay. Qof maanta loo soo sheegay khabarkaas ama warkaas, 5 sano asoo owlaad dhalin la yiri uur ma qaadi kartid, ilmo ma dhali kartid, xitaa ilmo laguma abuuri karo, yacni rajo ma lihid, waa noloshaada oo idil in aad ilmo dhasho ama aad noqoto hooyo. Gabadhan murug fara badan ayay dareentay, laakiin waxay ahayd gabar iimaan leh, sababtoo ah markii horeba 2 sano waa ay iska joogtay oo dhakhaatiir ma aysan tegin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii dhowr bil ay isqabaanba inay ku ordaan isbitaalka, laakiin ayaga labada sano waa ay joogeen oo xitaa culays kuma haynin. Marka iimaanku waa cajiibi. Gabadhan markii ay gurigeeda imaatay murug ayay dareentay oo qof walba ayaa murug dareemi lahaa, laakiin waxay soo xasuusatay aayadaha Ilaahay, kuwaasoo ahaa: Bismillaahi araxmaani araxiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaafee. Yursil samaa calaykum midraara, samada ayuu wuxuu Alle subxaanahu watacaala idinkaga soo daynaya roob. Yacnihi markaad istikfaar weydiisataan waxaad ku helaysaan roob. Wayumdidukum biamwaalin wabaniin, waxaad ku helaysaan xoolo iyo awlaad. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, waxaa lagu helaa xoolo, waxaa lagu helaa awlaad, waxaa lagu helaa roob, waxaa lagu helaa janno, wax kasto ayaa lagu helaa. Gabadhan Alle subxaanahu watacaala qalbigeeda waxa uu soo geliyey aayadahaas.
Waxay tiri, aniga maxaan u walwalayaa? Ballanqaadka Ilaahay soo dhab ma aha? Alla ayaaba ii ballanqaaday, ayaa dhammaanteen noo ballanqaaday haddii aan istikfaar la imaano in Alle subxaanahu watacaala fadligiisa uu wax kasta nagu siinayo. Gabadhan waxay laasintay istikfaar. Maalin kasta waxa ay akhrinaysay 5000 oo istikfaara. 5000 oo mar ayay waxay dhehaysay astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah atuubu ilayh. Maalintii 5000 oo mar ayay akhrinaysay. Markii ay hal bil muddo 30 maalin ah ee maalin kasto 5000 akhrinaysay, Alle subxaanahu watacaala riyadeedii ayuu u rumeeyey. Xanuun ayay dareentay, isbedelkii uurka ayaa ku imaaday. Dhakhtar markii ay tagtana waxaa loo sheegay in ay uur leedahay, weliba uurkeeda bilow uu yahay. Alxamdulilah, si nabad ayay ku dhashay gabadhii. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in aysan uur qaadi karin, in ay uur qaadi karin iska dhaaf, xitaa uur in aan lagu abuuri karin ayay u sheegeen, taasoo ka dhigan micnaheeda weligeed in aysan waxba dhalaynin ee hooyo aysan noqonayn. Laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa awoodda leh oo bini aadan awood ma laha. Haddii uu doono arrimaha siduu doono ayuu u gagadiyaa. Haddii uu doono arrimaha hal sakan iyo hal ilbiriqsi kuma qaadato inuu dhinaca kale u gediyo. Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo awoodiisa, maasha Allah, waxay ku noqotay hooyo. Muddo hal bil gudaheedana Alle subxaanahu watacaala kurbadii ayuu kaga fiiday. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo walaalo ah in ay meel aysan wax ka jirin wax ka raadinayaan. Xaqiiqatan Alle subxaanahu watacaala asiga ayaa ah kan wax kasta awoodo. Dhinaciisa inaad u carartana markasta waa kuu muhiim. Haddaba qisadeena labaad ee aan idiin wada maanta, taasoo laga arkay istikfaarta. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo jaamiciyad ah oo waxbarashadii dhammaysay. Gabadhan waxaa jiray wiil ay rabtay in ay isguursadaan oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo qurux Alle subxaanahu watacaala siiyey oo reer wanaagsan ka dhashay. Laakiin dabeecadaha dumarka ayaa ah in ay xishood badan yihiin, waana sida u wanaagsani. Gabadhan wiilkan kumay dhiiran karin in ay la hadasho, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayay ka barisay. Waxay la imaatay istikfaar, sidoo kale waxay la imaatay saliga nebiga. Istikfaar iyo saliga nebiga ayay maalin kasta laasintay. Maalintii 500 ugu yaraan ay akhrinaysa ilaa intay ka gaarto. Istikfaar iyo saliga nebiga, subxaan Allah. 4 bil markii ay waday istikfaarta oo ay raacinaysay saliga nebiga, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saliga nebiga markii ay waday iyo istikfaarta, Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manihiisa, 4 bil gudaheeda wiilkii asiga ayaa soo raadiyey. Bal arag, qof aan adiga ku rabin, qof aan adiga kuu soo jeedin ayuu Alle subxaanahu watacaala u soo jeediyey gabadhan oo wiilkii wanaagsanaay, dabeecadda wanaagsanaay, akhlaaqda wanaagsanaay, quruxda lahaa, reerka wanaagsan kasoo jeeday, hantida haystay ayuu Alle subxaanahu watacaala u sakhiray oo u sahlay oo u soo jeediyey. Sidaas ayayna isku guursadeen oo uu kusoo doontay gabadhii, uu la hadlay, waa heshiiyeen, reerkeeda ayuu kasoo doontay, wauna guursaday. Marka walaalaha quruxda badan, istikfaarta yaan la yaraysanin, yaanan la fududaysanin. Maxaa yeelay qof bini aadan maanta waxaa laga yaabaa hadduu ballan kuu qaado inaad aaminto oo aad dhahda hebel ayaa ballantaas ii qaaday. Bal ballanqaadka Ilaahay ka waran. Alla subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa waa dhab, waana xaqiiqo. Marka walaalaha quruxda badan, muhiim waxaa ah in aad niyad la imaato, aad aaminto in Alla subxaanahu watacaala waxaan uu awoodo oo uu sameyn karo. Adiga ma aha inaad iska dhaadhiciso arrintan maa heli karaa. Alle subxaanahu watacaala bini aadan ayuu abuuray, uu adduunka keenay, adduunkan dhanna asaa iskale, waxbana lama aha. Marka Allahaas haddii aad wax weydiisato wax ku culus ma jiraan. Walaalaha quruxda badan, insha Allah mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad wax un ka faa'iideen. U shargareeya walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.